Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan aqyaat YouTube waan salaamay. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay su'aal soo noqotay ayaan rabaa inaan ka jawaabo. DV lottery wax jira ma yahay? Arday ka mid a wuxuu yidhi DV lottery waxa lagu dhahay wax jira ma ahan, waa been. Waxaad ogaanaysaa qof kasta ra'yi ayuu qabaa, laakiin waxaa idin tusaya caddayn. Wax kastana waxaa loo baahan yahay marka qofka u sheegaysid inaad haysid wax caddayna, qofka helay iyo qofka helinba. Kole inta badan wadamo badan, Kenya, Uganda iyo Masar hadda joogaan ku arkay dad badan oo ku baxay oona aqaano. Waxaa kaloo ogaanaysaa website-ka aad booqanaysid waa inuu ahaadaa dvlottery.state.gov. Waa inuu governor. Waxaad ogaanaysaa kelimadaas governmentina qof shaqsiya ma isticmaali karo ama company ma isticmaali karo, dowladdu kaliya ayaa isticmaali karto. Waxaa kaloo ogaanaysaa lotteryga, waxaad ogaanaysaa markaa xariisid haddii lacag lagu weydiiyo, lotterygaas waa been. Ama muddo haddii laga joogo dhawo lacag soo dir lagu dhaho waa heshay, waa been. Laakiin waxaad ogaanaysaa lotteryga markaad heshid warqad aan ku tusi doona kusoo dhacdo, waxaasoo dhanna waxaad ogaanaysaa foom labaad ayaa lagu soo diraa. Foomkaasaa buuxinay inaa Maraykanka weligaa tagtay, dambi gashay, howlo badan ayaa lagu weydiinaya. Wadankaa joogtina faras ka soo qaada booliiska, caafimaad martid, wax dhan ma lagu sheegaa. Kadib waxaa lagu siinayaa ballantii aad ku tagi lahayd safaaraddii. Haddii aad joogtid Soomaaliya, waxaa lagu leeyahay safaaradda kugu dhow tag, ama Jabuuti tag, ama Ethiopia tag, ama Kenya tag, midii kuu fudud ayaa tegaysaa. Tan kale waxay tahay markii ay kusoo baxdo interviewga aadan marin safaaradda aad gudaha gashid ayaa lacagta paymentiga bixinaysaa, laakiin laguma dhahayo internet kusoo dir, waxaasoo dhan ma og. Kadib waxaa idin tusaya hadda sidee login loogu sameeyaa lotteryga markii uu soo baxo. Hadda ma ahan, laakiin sanadkan dadkii uu sidii login ugu sameynaya ayaa idin tusaya qaabkan. Sanadka soo socdana wuu isku ekaan doonaa insha Allah bina kariim. Marka aan tuso. Marka waxaad samaynaysaa dvlottery.state.government, websitekaas ayaa booqanaysaa adigoo isticmaalaysa browserka noocuu yahay. Kadibna waxaad gelaysaa hadda designkan kugu soo baxayo, kuguma soo baxayo sababtoo registrationka ayaa furan. Markuu xirmo qaab kale ayuu kugu soo baxayaa, qaabkan hoose ayuu kugu soo baxayaa. Kadib waxaa leedahay check status ayaad ku dhufanaysaa. Kadib markaa ku dhufatid, waa koorka isticmaalaysa waa inuu ahaadaa 2017-da, 2017 waa inuu ahaadaa. Kadibna continue ayaa leedahay si aad u sii gashid gudaha. Kadibna markaa gashid wuxuu ku leeyahay waa inaa haysataa kood 2017-da. Qof wuxuu ku leeyahay 2017-da lama la gaarin, sidee u noqonta? Maya, waxay tahay sanadkan markaad xariisatay, hadda 2016-ka ayaad xariisatay, wuxuuna soo baxayaa 2017-da bisha May ayuu kusoo baxay. May gudaheeda markuu kusoo baxo, waxaan kutusayaa koorkan ayaad isticmaalaysaa, 2018-ka ayaa kusoo baxay adiga. Kadibna waxaad tegaysaa qaybtan ayaad tegaysaa, paste ayaad ku leedahay. Kadibna waxaad leedahay waxaad isticmaalaysaa magaca awowga iyo sanadkii aad dhalatay. Kadib markaa sanadkii waxaad isticmaalaysaa koorkii, magaca awowga iyo sanadkaa dhalatay ayaa isticmaalaysaa, bil ma ahan. Kadibna koorkaas ayaa isticmaalaysaa 96 koor, marba kood ayaa kusoo baxayo. Kadibna submit ayaa leedahay. Sanadkii hadda marka soo socdo ee May kusoo baxo, ilaa Sebtembar xareynta ayaa bilaabanaysa, foomka dambe dib loo xareynayo. Tusaalehaan qofka natiijada waxaa usoo baxay inuu ku guuleysan. Waxaa lagu yidhi has not been selected, lama dooran qofkan. Qofka ku dooran ma aha shaqsi, waa computer random wareegaya. Waa nambaradaas nasiibkaaga nambarka ku qabsama ayaad ku helaysaa. Midda kale waxaad ogaanaysaa September May kusoo baxay ilaa September sidaas ayaad ku noqonaysaa. Kood waa ujeedaa 2018-ka sida hadda kugu tilmaamay 2018-ka, sababtoo 2018-ka waxaa laga wadaa baxitaanka qofka ugu dambeeya ee lotteryga sanadka 2016-ka xareysay ayaa 2018-ka u baxaya. Waxaad ogaanaysaa qofkana waa macnaha wuu xareystay, waana mahadsantaa lagu dhahay. Waxaad ogaanaysaa 2018-ka qofka ugu dambeeya ayuu noqonaya. Dhammaantood ma ahan, sababtoo wuxuu bilaabanayaa bisha Oktoobar 2017-da ayaa interviewga u bilaabanaya dadkii ku guuleystay sanadka soo socda ku guuleysan doono. Wuxuuna bilaabanayaa May 2-deeda 2017-da ayuu bilaabanayaa natiijada. Kadibna wuxuu dhammaanayaa in foomka dib loo xareeyo markay dadku soo baxaan ilaa 30-ka Sebtembar. Intaas natiijooyinka markay ogaadaan waa inay dhaqso ku xareeyaan foomamka. Foom labaad markaa xariisatid, inaa weligaa Mareykan tagtay, dambi ma gashay, waxyaabay dhan ka hadlaysaa. Kadib markii aad xariisatid, waxaa kuusoo dhici doono insha Allah biidnaa kariim warqad aan tusi doono ayaa waxay isku bedeli doontaa.
Appointmentiga, waqtigaa safaar tagaysid, waqtiga caafimaadka maraysid, wixii dham ayaa lagu weydiinaa. Waa ina markaa waxaad xariisatayna markasta inaad daabacatid. Kana waa ujeedaa, waa foomkii hore oo oldiga ahay. New formkiina waa kana, sidaan ayuu ogyahay. Insha Allah biidnakin waxaad ogaanaysaa wax xaqiiqa waaye, ka faa'iidaysi wanaagsan. Wax kastana waxaa loo baahan yahay in markaad ku soo baxdo, tusaalahaan waxaan ku dhahay waxay kusoo baxday 2017ka. Maadaama 17 kusoo baxday, May 1deedii ayay kusoo baxday ama 2deedii, waxaa natiijada xareynaysaa ilaa bisha Sebtembar ayaa lagaga baahay inaad ku xariisatid foomka labaad. Kadib markaa foomka labaad xariisatid, adiga saas ayaa meel ku fadhiisanaysaa. Waxaa furmaya haddana lottery cusub la xareynayo. Markii dadka October xareeyaan ilaa oo November la xiro, waxaa furmaya haddana dadka November. Waxaa hore ka bilaabanayo dadkii la qaatay 2007da ayaa interviewgooda bilaabanaya, ilaa wuxuu dhammaanaa markaas 2018ka. Sidaas ayaa lotteryga qaabkaas loo wadaa. Sanadka xariisatay iyo sanadka lagu dhahay 2018ka qofka ugu dambeeya ayaa baxayo, dadka dhan ma ahan. Sida nambarka loo kala herayo waaye. Insha Allah biidnillahi kariim gadaal ayaan ka faahfaahinaynaa qofkii helay iyo qofkii waayo. Fadlan insha Allah biidnillahi kariim ka faa'iidaysi wanaagsan. Wixii adiga aa ka fahmi weysana fadlan commentka ka reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Jazaakum Allahu khayran.